Asalaamu calaykum dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran Som Podcast. Kusoo dhawaada barnaamij cusub aan la yeelan doono laxmiistaha loogu jecel yahay geyga Soomaaliyeed. Waa kee? Waa Nabiil Buule. Ugu horreyn kusoo dhawaada Som Podcast.
Waa dhowahay Deeq Darajo saaxiibkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan daawadayaasha ku xidhan channelkaaga Somflix. Aad baan aniga lafteeda ugu faraxsanahay Somflix podcastkaaga.
Aad iyo aad.
Aad baan kugu hambalyeynayaa, sharaf bay ii tahay. Waan sheekaysan doonaa caawa.
Sharafay ii tahay. Marka ugu horeyn aan furayay podcastiga, qofkii ugu horeeyay markaas igu dhiirigeliyey markaas in adiga ahayd.
Si fiican.
Aad iyo aad aad aa umahadsan tahay sida markaasi dhalinyarada iyo hal abuurada markaasi soo baxaya Soomaaliyeed markasta aa u garab taagan tahay, hadday bahda fanka yihiin iyo kuwa content creatorada.
Thank you, Masha Thank you, bro.
Nabiil, waxaan kaa wareysan doonaa howlaha aad ku dhex jirta markaasi, hadday tahay laxan sameynta fanka iyo weliba Soomaalida dhexda.
Si fiican.
Nabiil, sidee fanka kusoo gashay ugu horeyn, gaar ahaan laxan sameynta halkee kasoo gashay?
Niyahow, fanka wallahi siaan ku soo galay ma sheegi karo. Laakiin waqtiyada ay laxamada ama heesaha sameeyey ay soo baxeen oo kale, waqtiyada ay dheydka waa sheegi karnaa, laakiin fanka wuxuu iska ahaa waxaan iska jeclahay.
Aad iyo aad.
Soomaalidana fanka inta badan waa wax iskaga abuuran.
Si fiican.
Dadkaasuu baa kamid ahaa fanka aad u jecel oo u xiiseeya ee isku dhex arkay.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaan caawa muhiimadda saareynaa laxan sameeyaha markaasi Soomaalida loogu jecel yahay maadaama aad tahay, heesihiisana kuwa ugu daawashada badan yihiin markaasi laxama uu saaray, heesihii hirgelay.
Si fiican.
Markaasi waxaan focuska ama xooga saareynaa markaasi inaan dib u falanqeyno laxmihii aad samaysay markaasi. Horta ugu horeyn, ma xasuustaa laxankii ugu horeeyey ee aad samaysay iyo sida aad ku abuurtay markaasi?
Masha Allah. Laxan ugu horreeya oo soo baxay soo maa?
Aad. Ha.
Laxmadii soo baxay 14kii, 13, 14 baa ugu horreeyey.
Si fiican.
Laxmadii ugu horreeyey soo baxay.
Aad iyo aad.
Laxamiistaha loogu jecelyahayna ma oran karno, Deeqow. Laxamiistayaal dadka waxa weye dooqo dadba qofba waxbay jecel yihiin. Laxamiistayaal aad u fara badan oo aad loo jecel yahayna way jiraan fankeena.
Aad iyo aad.
Aad wax uga bedela, maalin habeen iyo maalinba soo saara laxamo jawiyo cusub.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro aad u fara badan.
Si fiican.
Marka kuwaasu baa kamid ahay kuwa loogu jecel yahay.
Waayahay.
Igu koobin keligii.
Waayahay. Maxaa kugu dhiirigeliyey markaasi, Nabiil, inaad noqoto laxamiiste, maadaama cod fiican leedahay, dhammaan dhalinyarada markaasi commentiga ama waxyaabaha qaar sawirada markaas soo dhigtay ay ku dhahaan qaarkood hataa wuxuu ku fiicnaa Nabiil inuu fanaan noqdo, markay codkaaga fiiriyeen, maxaa fanaan u noqon weysay?
Horta reer team committee soo maaha? Team committee horta waa salaamayaa asxaabta. Way jiraan qaar iyo codeeya, horta waa badan yihiin. Horta fanka sidaad ogtahay, ninkii odayga la dhashayna waa heesaan.
Si fiican Guleed.
Ha. Waqti dheerna waa heesayey, waqti dheerna waxaan waa ku dhex jirnay ilaa anagoo aad u yaryar, 15, 16 meelahaas aadaasa. Marka kolle waxaan is dhihi karaa uun cabsida waalidkana way jirtay. Anigu aad baa filayo ahay marka dhanka waalidka timaado. Ninka brotherkaana waa heesay. Marka waxay noqotay inaan maaragtay aanan isdhex isgarab yaacin, inuu isagu maaragtay xaggaa ku filaado, wuuna ku filaaday sida caadiga. Caadiga.
Waaya, maxaa lahay reerka hal qof fanaan ha noqda, hal kalena iska.
Haadee lastaba yaaco nuxur kuma laha.
Absolutely. Professional ahaan. Waayahay, horta aan kula kaftama, adiga Guuled yaa weyn?
Guuleed baa iga weyn, laakiin dadka inta badan waxay u maleeyaan inaan aniga ka weynahay.
Si fiican.
Laakiin Guuleed baa iga weyn, Guuleedna waxba igama weyna, waa isku dhalshaynaa.
Aad iyo aad. Dadka inaa adiga weyn tahay aaminsan anaa kamid ah markaas.
Sax, hadda waa qanacday laakiin.
Absolutely.
Dhag waay.
Waayahay. Waqti ilaa intee kugu qaadataa markaas inaad laxan saarto markii erey lagu soo diro?
Horta laxankan sina waa u nasiib, sina waxa weeye vibeka iyo jawiga aad ku jirtana way ku xidhan tahay. Waxa marka aad ka samaynayso inaad dareemaysid uu kugu socdo waxaan heesta lagu dhiibayna way ku xidhan tahay. Marka heesaha qaar way jiraan aad ku sameynaysid daqiiqado, heesaha qaar waxaa jira waqti badan kugu qaadanaya, saacado, kuwo maalmoba kugu qaadanaya, maalinba yar aad meel dhigaysid hadhow isu keenaysid, hadba si weeyaan.
Aad iyo aad. Waayahay, weli ma dhacday inaad hees laxan saartay, kadibna aad ereyada dibna u fiirisay, haddana laxankii aad ka bedeshay, laxan kale aad saartay?
Way jiraan haa, laxamo lagu celiyo.
Si fiican.
Oo maaragtay mararka qaar adoo sameeyey Aad haddana mar kale helisid waxa kaloo ka macaan.
Aad iyo aad.
Marka way jirtaa, waa wax dhaco caadiya.
Waayahay. Waxaa jirto Soomaalideena laxanka wax fudud ay u maleeyaan. Xaqiiqda wax sahlan ma ahan. Markaasi dhalinyarada markaasi fanka xiiseynaysa ama markaasi ku jirta ogaan karta keliya. Tusaale ereyo heesta markii erey ahaan qofka loogu dhiibo uu akhrinayo, markii laxan la saaro isku mid ma ahan.
Shuqul isku laha.
Tusaale heesta Nacabka Dhurmaya, haddii erey ahaan loo dhaho kale, waxay leedahay nacabka dhurmaya xubiga dhemi waa like si kale like soo marka laxan ahaan markaa saaraysid.
Waa laxanka waxaan ka duwaya hadalkii caadiga ama tiraab wixii ka duwaya. Waxaan laxanka lagu sheegay waa siiqadaa goonida ah. Hadda markaad akhrinayso iyo marka la qaadayo oo heesaha loo qaadayo waa kala laba.
Aad iyo aad.
Marka iyadana waxa weeye hadba.
Heestan hadda Qamar Suugaani qaaday ee Nacabka, maxaa ka xasuustaa laxankeeda?
Jacayl Dhaxal Galay.
Jacayl Dhaxal Galay, aad iyo aad.
Heesta waxaa weeye heesahayga kuwa ugu weyn way ku jirtaa, kuwa la igu weydiinta badan yahayna way ku jirtaa. Saaxiibkay baa qaada, walaalkay Qamar Suugaani, oo isagana laxamiiste aad u weyna.
Aad iyo aad.
Qamar waa noole cajiiba ninkaas, wuxuu sameynaya haddaa aragto aad baad ula yaabisaa.
Aad iyo aad.
Xaggana ka salaamaya saaxiibkay. Heestaa erayadeeda waxaa iskale Xabse Xasan Meydhane, Xabse Xadaari.
Xamse Xadaari, aad iyo aad.
Haa, marka heestan waxaa nasiib u yeeshay Qamar Suugaani. Waana koley waana aragtay oo media ku jirta.
Oo furin laa tumay?
Waxaa tubay saaxiibkay Axmed Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Oh, sax.
Ustaadka weyn ee Kanada oo maaragtay musishanadeena ugu waaweyn kamid ah ayaa tubay.
Aad iyo aad. Si fiican. Waayahay, ereyada marka iyo laxankaa saarta markaas aniga ahaan si kale nala tahay erey ahaan haddaa dhahno in aan heesigiisa marka la
Heesta waa hees aad cajiib u ah. Waxay ku soo baxday arooskii Qabar.
Isla arooskiisa.
Haa. Subax bay ahayd, waa shaqa ku jiray aniga iyo Xabsi Xadaari oo sheekeysanayna. Waa iska sameynay runtii nasiibkeeda. Heesta hees aad u nasiib badan bay noqotay.
Si fiican.
Laxmada qaar aad ugu talagelin oo aad waqti badan gelin baa iska dhaqaaqaya.
Aad iyo aad.
Marka heesta aniga iyo Xabse oo khadkooda jirnaa sameynay. Xabse Xasan Beer, saaxiibkii, xaggana ka salaamayo. Afkii dhuuniga dharaar cuni waa hurdanaa dhabankii dhulkii qabowa dibnuhu erey dhiilan marlay dhihi waa ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa dhabeel quruxlaay dhamayn kari waa nacabka dhurwaya rabbiga dhimi waa. Iyadana saas ahayd markaas.
Something like that. Waayahay.
Aad u dheer way ahayd.
Oo like aad loo wada jecel yahay, ilaa haddana waa la jecel yahay heestaas ogahay.
Laakiin taasaan kasoo qaban
Markaan waayahan dambe waxaa ognahay heesihii iyo weliba laxamadii Soomaalida aad ay usii bedelmaya, siiba heesihii dhexe. Sidee u aragtaa marka isbedelka fanka Soomaaliyeed laga soo bilaabo jiilka hore ilaa jiilka maanta?
Wallahi isbedel aad u muuqdaan dhihi karnaa. Haddii music marba marxaladuu soo marayay, hadda waxaan is dhihi karnaa aniga kolley shakhsiyan Nabiil ahaan in meeshii ugu fiicnayd uu marayo musigeena, horumarinta dhaga tiknolojiyadda.
Aad iyo aad.
Marka sidii loo tumi jiray iyo softwareadii wixii lagu tumi jiray, hadda waxaad moodaa inay aad xagga uga fiican nahay. Musicianada waxaa maaragtay iyagana inoo jooga aad cajiib u ah. Marka waa waxaan dhihi lahaa maanta ugu fiicannahay.
Aad iyo aad. Waayahay, heesaha weliba iyo abaaniinta badanaa waxaa maqli jiray waqtiyo hore Nabiil mar walbo wuxuu laxamada ugu fiican wuxuu meel u dhigaa walaalkiisa Guuleed. Maxaa ka jira arrintaas?
Waxaas waxba kama jiraan. Waxaan ka sheekeynaya aniga aamin.
Aad iyo aad.
Waxaas wax ka jira male.
Aad iyo aad. Markaa la shaqeynaysa marka fanaaniinta sida Guuleysinba oo kale, sidee u hubisaa marka in uu laxankan si uu ku fiican yahay ama uu ugu habboon yahay codkiisa iyo qaabka fanaanka marka?
Horta taas dadka haddaan ka jaahil bixiyo, Guuleed buu si gaar ula egaa. Taas horta wax ka jira male.
Markaad hees samaynayso, qofkii yaqaanaa fahmaya. Fanaanka hadduu kula joogo, fanaaniin waxaa jira qaar haddaad furahaba bilowdo ama iyagaba kuu bilaabaya ama adigaba haddaad bilowdo hawshooda qabsanaya oo aad u fiican fanaaniinta dhalinyarada joogta.
Si fiican.
Marka Guuleedda waa isla joognaa, heesaha waa isla eegnaa. Guuleedna si gaara wada shaqeynaa oo dee fankiisana si gaara uga wada shaqeynaa, marna waa walaalkii, marna waa saaxiibkii.
Si fiican.
Inamada kale iyo hablaha kale iyo asxaabteyda kalena iyagana si fiican, si gaar oo wanaagsan baa wada shaqeynaa. Anigu laakiin sida aaminsanaya si siman inaan wada shaqeeyo.
Aad iyo aad. Oo qof jeclaysi kugu jiro.
Ma sheegin wixii fawda ah.
Aad iyo aad, Soomaalida iska fooda badan tahay. Waayahay. Maxaa ka dhigaya marka heesaha Soomaaliyeed aan ognahay kuwo gaar ee markii loo fiiriyo heesaha caalamka, markay muusigada noqoto, laxan sameynta, ehliyada markay noqoto, heesaha caalamka oo kale, ajaaniibta, heesaha wadankan joogno Kenya oo kale, heesaha fanaaniintooda soo saaraan nooc kale ama piano iyo noocyaal fara badan oo ay kala leeyihiin, marka kuwa Soomaalida ka duwan yihiin?
Kuwiina way ka duwan yihiinoo waxa weeye ummad walba qowmiyadu music waxay leeyihiin Dhawaq gaara, siiqad gaara, laxamo gaaray leeyihiin moogta.
Style.
Marka qaarkoodna dee way bulshadiina way isdhex gashaa. Hadda waad aragtaa fanaaniintii kuwii Ameerikaanka ama u imaaray kuwii Afrikaanka ama biyaano iyo wixii la sameynaya waa aragta. Laxankay runtii inta badan ku xidhan tahay iyo bulshada aqbalaadeeda, because bulshada waa bulshada la qabsatay laxamadeena Soomaaliga ee waqti dheer la sameynaya asalka aynu leenahay. Marka overnight hal mar lama bedeli karo. Hadda waxaa jirta hees aada u fiicnayd oo Qamar uu soo saarayay ama biyaanaha maaragta, heesta barnaamijkii ugu dambeeya ku jirta.
Aad iyo aad.
Haddii sidaas oo kale marba mid loogu soo tuuro, ani waxaan u malaynayaa inaynu geli karno badahooda.
Laakiin waa in aan laga dhexdhiciyo anaga Soomaali ahaan dhegeystayaasha.
Bulshada, shacabkii.
Si fiican inay fahmaan ka helaan.
Heesaha asliga ee inagu samayno waa heesaha shacbiga. Shacab walba, ummad walba heesa shacbiga leeyahay gooniya, Luuqad, siiqad gooniya leedahay.
Si fiican, si fiican.
Marka ma fududa hadda, laakiin waad arkaysaa dhalinyaro aad u fara badan baa soo baxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, sawir guud waxaan ay siisaa waxaa la dhahaa laxamiistayaasha door weyn ay ku leeyihiin fanaanka iyo weliba heesta inay qurux badnaato. Waxaan iga siisaa marka sawir guud heesta markii la sameynayo, abwaanka markay kasoo baxdo, ma muusigistaa toos la aada mise laxamiistaha kadib waa muusigada?
Horta aniga aqoonta gaabanan u leeyahay fanka inteena ku jiro, waxaa ka arkay horta heesta markuu abwaanku sameeyo, horta heesta laba si baa lagu sameeyaa: inuu laxanku helo laxan oo hawadaas ka helo oo laxankii duubto, uu abwaankii saaxiibkii ahaa maaragtay ama isku dhawaayey lahaa ama ninkii ama dee meesha ugu horreysuu tagaba, hal abuurka ugu horreeya ku arko uu u dhiibo, uu yidhaaha, "Laxankan ereye ku gur," ama in ereye loo soo diro oo abwaaniinta iyo asxaabta ay usoo diraan oo markaa uu laxankaa iska helo.
Si fiican.
Ma fahanti? Marka hore laxanka waa muhiim. Ereyada marka la sameeyo laxanka muhiim ah, lafdhabar buu u yahay heesta dhan. Waxa qaabeynaya ee musigeedana dhisaya, ee maaragtay codkeedana dhisaya waa laxanka.
Aad iyo aad.
Waana muhiim aniga kolley sidaan u arko.
Waayahay. Aad iyo aad. Waxaan rabaa wax yar farqiga u dhexeeya inaad noo sheegtid heesaha markaasi idinka waxaan lahaa tiim xikmad iyo tiim xikmad maadaama tihiin.
Tiim murti iyo
Haa, tiim murtida. Heesihii aad samaysaan iyo heesaha raabarada, laxamadooda iyo qaabka markaasi ku kala duwan yihiin.
Horta farqi weyn baa u dhexeeya.
Si fiican.
Farqi weyn baa u dhexeeya oo aniga kulahaa inaga tiim murti oo kale hadda afka dhalinyarada hadday ku hadalno, heesaha tiim murti waa heese traditional, waa shacbi.
Si fiican.
Oo hadda xataa marka laxanka laga sameynayo, ereyada iyo laxamada iyo dee godad kala duwan oo fara badan bay leeyihiin. Laxanku godad kala duwan oo fara badan buu leeyahay. Mid kasta markaa dib u raacdana wuxuu ku aroorayaa dhaqan, ciyaar dhaqameed ama dhaqan mid buu ku arooraya.
Si fiican.
Marka taas waa shacbi. Kuwan kale laakiin tiim iyagana waxaa u bixisay asxaabteeda.
Team rapperska, Sharma Boy iyo tiimkiisa.
Nimankaasna waxa weeye aad ba horta farqi weyn baa noo dhexeeya. Farqi weyn baa u dhexeeya. Musically, laxan ahaan iyo music ahaan farqi weyn baa u dhexeeya.
Waayahay. Waxaan usoo noqonaynaa marka Laxan sameyntii iyo heesihii markaasi waa casrisaanayay, markaasi dhalinyarada markaasi hadday maqlaan hore ay ka dareemaya markaasi Nabiil inuu sameeyey. Heestii Taal oo kale.
Taalla waxaa qaada fanaan reer Nairobi ahaa, reer Australia ah, saaxiibkay Xasan Gantaal.
Aad iyo aad.
Ereyada waxaa iskale my brother Mawlid Murjin, isagoo reer North America. Laxankanaana sameeyey, xagganaana ku sameynay Nairobi 2000, waxaa sameynay 18, 19.
18. 18, 18, 18, 18.
February. Xaggan barnaamijaan ku lahayn anigii asxaab badan oo fanaaniina, Xasanna waa nala joogay, sidii baan heestii ku sameynay.
Maxay dhegeysay?
Heesta laxankeedii, kooraskeedii soo maaha: Saddexna ka tilmaaman, tashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraacay, tayooy quruxdaada talaan ku samayn, Hargeysa aan ka taago, Muqdisho aan ka taago, Baardheere aan ka taago, Buholle aan ka taago, Goldogob aan ka taago, Nairobi aan ka taago. Heestaa Nairobi aan ku sameynay, saaxiibkii Bulshaawi habeenkaa nala joogay ayaa loo tumay muusiga qiimaha badan. Xaggan isagana ka salaamayo, aad igu qaaliya.
Waxaa dhihi karaa xataa heestaasi qeybaha loo sameeyey waa heestii horeysa taxana laga Aad iyo aad.
Haa, qaybay lahaydoo. Markaan heesta sameynay hal magaalo ahayd. Marka waa la badnaa meesha, aad baa loo fadhiyey. Qof walbaba magaaladeyda waa la geliyey iyo sheeko saasay ku timid, sidii waa ku gelinay.
Aad iyo aad.
Heesta markay saameyn yeelatayna Xasan isagana qaybo kale u sameeyey.
Si fiican.
Marka waa kaa taana taariikhdaasay leedahay, magaaladeediina waa joognaa.
Wow, waayaa qeybihii dhexe barnaamijkaa soo gaarnay. Nabiil, aadaan ugu mahadsan tahay sida qurux badan barnaamijka nala daadihinaysid. Mustaqbalka fanka Soomaaliyeed marka markii la dhaho, halkee ayaad markaasi ka aragtaa fanka Soomaaliyeed 10-ka sano soo socda markaas?
Wallahi meel fiican inuu gaari karaa ka arkaa. Tusaale ahaan haddii aan ka hadlayno inayn bulshada heesta inayn maaragtay xataa qayb ka noqono oo kula tartano meelaha waaweyn ku tartamaan, rag fara badan baa jooga ka qayb geli karaa. Hadda tusaale ahaan generation kan cusub, nimankaa niman halista Maaragtay suuqii oo dhan dhalinyaradii iyagaa la dhegeysanaya meel
Aad iyo aad. Barada Ismaaciil iyo Sharaf Boy tiimkaas.
Ismaaciil Ibi, hadda Isma Ibi oo kale. I think he's
City uu sameynaya oo wax weyn eh. Nice.
Isma Ibi hadda dee superstar is so big.
Superstar number one now.
Laxmadu sameynaya maaragtay waa aad bay ugu duwan yihiin dhalinyaradeena kale, Sharma, Ilka Case, guruubyadaas iyo dhalinyarada social media ku xidhan ee waxaan saameynta u yeela, viewska u yeela, ayuunbaa waxaan u malaynayaa meel gaadhsiin kara. Maanta waa maalinka ugu fiicannahay. I believe inaan maanta iyo next 10 years inaan meel weyn kasoo muuqan karna, insha Allah.
Waayahay Nabiil, waxaana dhegeysanaysa markaasi dhalinyarada markaasi ku taageerto, ku jecel ama kugu degato, markaasi hal abuurkaadana aada u xiiseynayso. Marka maxay tahay marka talada aad siin lahayd dhalinyaradaasi ama jiilka cusub ee fanaaniinta iyo laxamiistayaasha iskugu jiro?
Hal abuurka jecel inay wuxuu soo bandhigaan.
Aad iyo aad.
Anuu hal talaan siin lahaa. Qofka hal abuurka horta wixiisa inay soo baxaan waa muhiim, si uu isagana maaragtay wax usii sameeyo, dadaalkiisana usii labalaabo. Ha isku xirin fanaan hortaa soo jiray oo waqti badan soo heesayey oo 150 abwaan oo kala duwan oo kala weyn Oo dee qiimo leh habeen iyo maalinba lasoo fadhiyay, lasoo heesayey.
Collaboration la soo sameeyey. Si fiican.
Adiga waad cusubtay, adiga niyadjabka lugahaaga ha ku raadsan. Asxaab baad leedahay, asxaabta kula bilaabaysa la bilow.
Aad iyo aad.
Hortaladaas siin lahaa. Aniga nafteyda taas sii waray anfacday. Markaan soo baxayay asxaabtaydaas la soo wada baxnay, dad wada dhalinyaro aan ahayn. Waqtiga aad bay u adkayd qof dhalinyaro ah inuu iska soo baxo oo koox la'aan lama soo bixi karin, aad bay u adkayd. Musician inaa hesho kuu tuma adkayd. Maantana waxaa tumaya Cadceed, waa nin dhalinyaro ah. DJ Aada baa tumaya, waa dhalinyaro, dhalinyaradeedii oo dhan baa tumaysa.
Xamaada, dhalinyaro fara badan oo khatar ah.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa ha isku xidhin, ha sugin, qac lugahaaga ha ku raadsan, Asxaabtiina qolka xidha, heesihiina samaysta, idinka soo saara, ispromote gareeya, banaankiis keena.
Nabiil, Aad iyo aad, waayahay.
Halabuurkaaga hore.
Waxaa jirta su-aal aad dhalinyarada markaasi Soomaaliyeed isku weydiiyaan markii fanka arrimaheeda la gaaro. Tusaale, dhaqaale sameynta iyo fanka Soomaaliyeed. Fanaaniinta waxaa arkaysaa horumaray ama fanaaniinta ajaaniibta ah dhaqaale fiican ay fanka sameeyaan oo lacago fiican ay ka sameeyaan. Markii loo fiiriyo dhalinyaradeena Soomaaliyeed, fanaaniin waxaa arkaysaa oo dhowr milyan, 23 milyan, 10 milyan daawata, stillna aan dhaqaale ka sameynin fanka. Maxaa is dhihi karaa marka way haysataa Soomaalida fankooda?
Horta kuwa ajaanibta wala waa la maalgeliyaa. Stuudiyaal waaweyn bay ka tirsan yihiin, labelo waaweyn bay ka tirsan yihiin. Wuxuu leeyahay intaasoo dhowr iyo toban musician buu leeyahay, intaasoo songwriter uu leeyahay, abwaankii qorayey, melodistkii, wixii oo dhan waa haystaa. Innaga keenna inuu la maalgeliyo iska daa, inuu ismaalgeliyaa adag. Marka waxyaabaha keenaya inaan lacag samayn inuu ku xidhnaado nin kale channelkiisa, taasaa keenaysa isagana aanu weligii waxba ka keenin ee uu sugo maalintuu qarxo. Ma fahanti? Maalintaad qarxdana dee maxaad ku gaaraysaa? Markaan waxaa dhihi lahaa waxa farqiga noo dhexeeya hadee waxa ugu weyn waxa weeye burburka. Dadna waa dad dhisan, la maalgelinayo, millions lagu maalgelinayo.
Si fiican.
Nina waa nin soo shaxaadaya wuxuu ereyadii, laxankii, music ku tuban lahaa.
Aad iyo aad. Waayahay, marka waxaa leedahay
Laakiin kuwa samaysta markay meel soo gaaraan way ka faa'iidaan.
Oo fanaaniinta
badan oo lacag fiican ka sameeya jira YouTube-kooda iyo meelaha kale lasoo geliy sida Spotify iyo all platforms.
Aad iyo aad. Sax. Waayahay. Luuqeynta heesaha iyo laxamada markaasi galaynaa. Adiga weli ma ku fikirtay inaad ku luuqeyso heesaaga, heesaad laxmayso?
Aniga haa, way jirtaa marmar inaan isdhaho waxaan ururi oo ururin ahaano inaan maaragtay wixii sameeyo oo kale maalin maalmaha kamid ah meel aan dib u eegi karo kayd ahaana way jirtaa, laakiin dee iyadoo la tumay maaha, iyadoo dee drum caadi ah oo maaragtay codka la qabanayo.
Si fiican. Nabiil, heestee dhihi karnaa laxankeeda si sahlan uu ku helay? Laxamaha waa la raayaa ama jawina waa lagu sameeyaa, saa ognahay ama saa noo sheegtay.
Aad iyo aad. Laxmada abow, wallahi intooda ugu badan si fudud baad ku helaysaa. Qaarkoodna waa laisla sameeyaa.
Si fiican.
Laxanka igu fudud, aniga igu fududaaya, wallahi ma garan kara, intooda badan midba si weeyaan, laakiin hadda laxanka heesta Muno oo kale, heestaas oo kale waaba iska fududayd, sababtoo ah anigana way iga haysay inaan sameeyo.
Muna.
Marka
Heestaas qisadeeda, like Muna, wax noo sheegi kartaa?
Horta heesta hees qiso annaga nagu saabsanana ma aha. Heesta waxaa loo sameeyey gabadh Muna la yidhaahdo, hadda I think inay Mareykanka u guureen iyada iyo odaygeeda. Xaggana ka salaamay saaxiibkay Guuleed. Guuleed baa ii soo diray ereyada oo arooskiisa soo dhawaa. Guuleedna nin abaal igula buu ahaa.
Marka Guuleed ma ahan Guuleedsinba, waa Guuleed kale.
Waa Guuleedka Muna qaba Ee gabadha loo sameynaya heesta.
Si fiican. Aad iyo aad.
Guuleed Ibraahim baa la yidhaha. Farsamayaqaanada maaragtay waaweyn ee telefishinka Horn Cable ka tirsanaa. Hadda lama socdo saaxiibkii, laakiin waa salaamaya meeshuu joogaba. Ereyadiisa ii soo diray. Ninkaasna nin abaal igula buu ahaa. Oo abaal waa ii galay. Marka arooskiisii baa jiray, wuu ii soo diray, dhiyo laxankaasaa rabaa, fidhaan hebel baa u rabaa. Aduu hawshii tacab iyo hawl baa ka gashay. Markii dambe sidii baan uga qaaday, anaa baan uga qaaday, heestana wuu diray. Markii dambe si lama filaana muusigadii iyo maaragtay iyo codkiiba isa saaran.
Laxanka maxay dhehaysa marka?
Laxanka waxay lahayd: Munaay noloshaydii, naftayda nafteedii, nudaha beerkiyo jidhkay, dhashii Nebi Yuusufe, kolkaan ku helaa nastoon karaystay nitaaqadii, hayfacaashaqu hanuuro hanaaxo sidii dhallaanka, Ha ifa caashaqu hanuuro hanaaxo sidii dhalaanka. Heestana saasay lahayd.
Wow, heesaha markaas Loo jeclaayo ku jirto that Waqtigeeda soo qaadatay.
laba kun iyo sideed iyo tobankii. Waqtigeedii, haa. Heesta Waqtiga qaadatay.
Waana heesaha ugu viewska badan xilligaas. Waqtigan hadda sidii Soomaali YouTube u fahantaa hataa xilligaas may ka sii Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad looga fahansanay. Hadda dhalinyarada nin walba waa independent, waa aragtay meeshiisuu ka shitaa.
Haddii la dhaho maanta laxamiista walba, laxamiistaha hees uu ku faanaa jirto, heestee dhigi kartaa markaasi Nabiil uu ku faanaa laxankeeda?
Iyo heesahayga wallahi ma kala jecelay.
Si fiican.
Hadba tii u dambaysa ayaan aad ula dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Marka heesahayga waa wada jecelay intooda badan, intooda badan maaha, dhammaantood waa jecelahay.
Aad iyo aad. Qaybii dambe barnaamijkaas soo gaarnay markaasi, aadan u xiisa badaya markaas barnaamijka.
Waa wada joognaa barnaamijyo badan oo Aad iyo aad.
Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waaya Nabiil, Markii fanka la dhaho, laxamiistayaasha iyo abwaanada iyo waxaa soo galaya markaasi oo door weyn asana ka qaadanayo heestaas inay qaraxda meel gaarto muusigiista.
Aad iyo aad.
Wada shaqeynta marka muusigiistayaasha, tusaale oo kale muusigiistayaal oo ajaanib la shaqeysaa jiro, Haynoog oo kale hadda soo isku fahantaan?
Horta Haynoog waa salaamaya. Saaxiibkay, waa isfahnaa, si un baan isku fahnaa. Ninkaas Soomaaliga uu yaqaanaa.
Af Soomaaliga yaqaan?
Af Soomaaliga wuu kula hadlayaa Haynoog, weliba nin aad cajiib u ah.
Waana Ethiopian.
Haa, dalka Itoobiya u dhashay. Aad u qiimo badan, musiga wax badan maaragtay wax ka bedelay, oo hadda tusaale ahaan dee dhaantooyinka iyo waqtiyadii dhaantooyinka, Waqtiyadii dhaantooyinka, tusaale ahaan waqtiyadii dhaantada maaragtay Aad loo soo qaadi jiray.
Microphone-ka waxay. La qaadi jiray.
Haynoog iyo Axmed Weli Faraley.
Si fiican.
Haddaynu Haynoog keligii ka hadlayno, iska waa amazing, amazing. Aad bay u adkaan lahayd aniga hadda, anigoo Soomaaliya, in aan waddanka Kongo tago, ku noolaado, dhadhankooda, muusigooda, dhawaqooda fahmo, tumo heesaha ugu hidsan mararka qaar Kongiiska tumo, aad bay ugu adag. Marka ninkaas wuxuu leeyahay anigu kole saabsanayn aad Aad bee loo maamuso.
loo dhiirigeliyo. Suldaan oo kale hadda heesihiisa ugu badan.
Heesaha ugu badan, ugu qiimaha badan buu wax ka tumay ninkaas. Ninkaa waa wada shaqeynay, musiciano badan baa wada shaqeynay, aad macallimiin aad u waaweyna, qaarkood macallimiintayda.
Aad iyo aad.
Aad bay fara badan yihiin. Kuwa iga waaweyn, kuwa iga yaryar, oo loo wada shaqeynay.
Waayahay Nabiil. Aad iyo aad. Waayahay.
Intooda badan.
Nabiil, heesa sameynta markaasi, tusaale laxan saarin, in laxan la saaro oo kale lacag ma laga helaa? Waayo dadka heesaha hore mise laxanka sameeya markaasi waxay helaan oo ajaanibta ka helaa royalty wax la lahaayo, tusaale hees 1 billion views hadday gaarto, qofkii hore markaas heestaasi 10% oo royalty uu leeyahay.
Royalties baa jira, Waran.
Oo markaas YouTube iyo Spotify markaas uu ka helaa, sida badanaa la sheego. Soomaali ahaan markaas.
Maanaga daawaha ku wadnaa. Horta annaga wax aan meesha ku hayno male. Hadda even xataa dhalinyarada ilbaxda oo YouTubeyada waxooda samaysta, I don't think in yaroo kooban oo xuquuqda xataa ku darta marka la sharciyeynayo, songwriter meeshuu ku qoran yahay, ninka heesta sameeyey, producer, wax dhan ku qoran yahay. Aad buu yareeray ku qoraan, laakiin dee adduunka xuquuq bay leeyihiin, war. Laakiin u malayn maayo ninkeena laxamiistayaasha, laakiin warar haa. Hal abuur kasta lacag uu qaataa. Hal abuura lacag qaadan aad bay u yartay.
Aad iyo aad.
Kule anigu kuma jira, laakiin waa aad baa loo bariisaya.
Okay, dadka hal abuur kale markaasi siiba.
Mida kale way kala yihiin oo marka hees caadi loo soo daynayo oo dee hees maanta tusaale ahaan fanaadiiq darajo rabo inuu hees soo saaro, dee heestaa in laga wada shaqeeyo oo loo fariisto in looga shaqeeyo hees macaanay soo saarno. Laakiin wixii kale shaqa ah ee maaragtay barnaamij ama program ama event, wedding ceremony, whatever, wixii jiraba, taas waa sidii BK uu sheegay, raashin wey kuwaas, waa laga helaya.
Aad iyo aad.
Of course.
Waayahay.
Way jirtaa.
Waxaa jirta hees adiga iyo Deeqsan ku wada luuqeynaysiin, aa wada qaadeen, Deeqsan Cabdinaasir. Maxaa official video la soo saari waaya?
Ma heesaa wada qaadnay ma. Deeqsa walaashii waa salaamaya. Heesaa wada qaadnay ma ahayn, heesaa samaynay bay ahayd. Heesta waxaa qaaday oo iskale fanaanka weyn Suldaan Seraar Iyo Xaliimo Gobaad isla qaadayeen. Anagoo laxankii baa sameeyey. Laxanka marka la sameynayo, musicianka inta badan laxankii iyo codkii loo soo diray bay music ku dhisayaan, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saasuunbaa Deeqsan oo iyadana meesha la joogtay, saasuunbaa codka loogu shubay, laakiin heesa aniga Deeqsan ugu talagalnay maaha.
Si fiican.
Mana ahayn hees loogu talagalay, laxan bay ahayd, laxamaduna way baxaan inta badan.
Aad iyo aad. Heese badan oo markaa
Soo kuma qarsado, soo ma? Heestaas Suldaan iyo wax iskale.
Waaya.
Iyo
Hees waxaa jirtay uu qaaday Guuleysinba, walaalka markaas kaaweyn.
Aad iyo aad.
Waxaan lahaa Mar La Arag, waxaan kaaga saaray, of course.
Marle Arag saaxiibkii baa sameeyey, Cawaale Deeqsi.
Deeqsi, aad iyo aad.
Cawaale Deeqsi abaa ka weyn. Waxaa aada uga salaamayo. Heestaa in badan waa ka hadlay, dadku uba xiise qabaan, aad baan uga sheekeeyey heestaas.
Si fiican.
Bahal iyo wiig aad iigu qaaliyana way ahayd. Heesta Cawaala ii soo diray, heesaha sida fudud aan ku sameynay bay kamid ahayd, oo maaragtay dee maantana heesaha ugu saameynta badan ku jira.
Waayahay. Waxaa jirta sidoo kale hees jaceyl oo jabi jaceyl la dhaho, labo fanaan wada ku kasta goonihiis u qaaday, xataa mar buuq ka dhashay, isku dagaaleen oo drama muddo socda ahaayeen. Fanaan walba dhinaciis kasoo jawaab waayey, anaa leh, anaa leh, ilaa iyo Xamse Xadaari soo fadhiista markaas ereyda lahaa, laxanka heestaasna adigaa lahay. Dayax maa lahaa heestaasi mise Marwaan Yar?
Horta heesta jeel jiba caashiq soo mahayn?
Ah, oh, Johnny.
Niyo heesta daraama badan iyo sheeko badan ay soo martay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii laga hadlayo heesta, qofka ereyada iyo laxanka, ereyada dee soo dirsaday, waxa weeye ninka la yiraahdo Dayax Dalnuurshe. Ereyada isagaa ii soo diray. Ereyada isagii iyo weliba Xabsi Xadaari waxay jecleen inay wada joogeen. Sidoo kale dumaashadeena, Allah naxariistee, oo maalinkaas aan maaragtay anigaana ku daray Farxiya magaca, anaa markaa raaciyey. Aad baan u sheekaysanay, waqti iska yar adag bay ahayd, markaa magaalo kale joogeen.
Si fiican.
Marka heestaa Dayax baa ii soo diray.
Aad iyo aad.
Isagaana u laxbeeyey, Cabdiweli Rastaana tubay.
Aad iyo aad. Waaya.
Ilaa hadda waa anigii maqlayay beri dhaweyda, waa anigii arkay ilaa hadday Lais ereerayay marka.
Si fiican. Aad iyo aad. Waayahay, maxay leedahay?
Waxay leedahay: Anoo jannay ahaaday haween kuwag jooji mayaado, jawi caashiq doonay marnaba ku jikaari mayo, haddaad ila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyay. Saasay heestaas.
Waayahay.
Waqtigeediina way qaadatay.
Aad iyo aad. Waxaa ii sheegtay Dumaashadeena, Ilaah u naxariisto.
Gabadha walaasheena, Allah u naxariisto.
Waayahay. Waxaa jirto, waxaa ii sheegtay collaborationka iyo teamworka markaasi inuu fanaanka horumarinayo, in support ay haysatid oo kale, muusikiistayaal iyo team isku xiran ay haysato. Markaas idinka markaasi team markaas isku xiran ay ahaydeen.
Finland.
Team Finland. Waxaan ku xasuustaa heesihii markaasi Xaliimo Gobaad oo kale, markaasi heestii Ku Caawi oo kale.
Ku Caawin way jirtay horta TV horta waqtigaas waqti aad wuxuu ahaa waqti fankayaga aan maaragtay aada usoo ifbaxay. Wayna fara badnaayeen fanaaniintu. Adduunyada dee waxa weye dadkii iyagoo dadkii nin walba tiisa ku mashquulaya, laakiin waqtigaas waxay ahayd waxyaabaha keeni jiray heesaha tayada leh inay soo baxaan waa teamworka ku sheegay. Fanaanku markuu kula joogay iyo abwaakii musicianka way ka fiican tahay, wayna ka wax soo saar badan yihiin fanaanka Markuu ka kala maqan yihiin, haa.
Markaa maqan yahay. Si fiican.
Marka Ku Caawi waxaa iskale Xabsi Xasan Beerale, Xabsi Xadaari, waa ka weyn ee maaragtay reer Somaliland, Boorama jooga, xagga baa ka salaamaya saaxiibkii. Musiga waxaa u tubay Qaasim Maxamed Karaama. Qaasim Karaama waa taqaanaa?
Xasan Karaama, reer Karaama, aad iyo aad.
Studio Karaama xaggana ka salaamaya, oo runtii saameyn weyn weyn oo weyn ku lahaa fankaygii bilowgiisii. Mustafa Karaama saaxiibkay,
Aad iyo aad.
Qaasim Karaama, Waxaa kaloo aad u salaamaya musicianka weyn, walaalkay Bulshaawi, oo isagana aad iyo aad uga shaqeeyey heesihii faraha badnaa ee maaragtay TV Land ay soo wada saari jireen.
Aad iyo
Axmed Weli Furille, aad baa loo badnaa. Ku caawi marka Qaasim baa tumay. Hortaa caashaq la sheego, caydh baan ka ahaa saboole, adaa curad yahow jacaylka cindigaa baray qiimihiisa, habeen kastoo laa ciido cajiib walba muu ahaado, codkaaga haddaan ku seexan, cidhiidhi cidhiidhi kashaa dareenta, cishada keliyeen ku waayo.
Wow.
Heestaan saas u dhacaysay.
Waxaan dhihi karaa fanaaniinta ugu fiicnaa markaasi soo bixaysay door weynaa ka qaadatay soo bixitaankooda, teamwork ahaan markaas loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jirtay Kiin Jaamacaydan been been ka baxay been been, waxay ahayd laxamiistii laxanka saaray, soo maha?
Haa.
Aad iyo aad.
Been haa, Kii Jaamac Yare.
Aad iyo aad.
Xaggana aad uga salaamaya walaashii. Waxaa iskale ereyada Cabdiqani Xaji Octoobar, reer USA, musiga
Bulshaawi.
Bulshaawi.
Aad iyo aad.
Heestaas oo ah Aad iyo aad.
Waqtigaasi. Aad iyo aad.
Aad aad. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay ballan furan, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay ku bartayo ka ilbaxay, barashada walaalnimaya badan. Alala ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay ballan furan, ka baxay. Heestaa Holland baa ku sameynay.
Aad iyo aad.
Oo waxaan wada joognay Holland baa, waa dhabayn oo aniga iyo Kenya dhalinyaro kale oo aad u fara badan. Waxaan maaragtay la joognay barto ahay fanaanka weyn isaga raabarkeena Digriyo. Xaggaasaa ku sameynay Sareegaas Studio, wax kastaa lagu duubay. Wax yar kadibna xaggaasay kusoo baxday. Dhammaantoodna waa salaamaya asxaabtaa ka wada shaqeynay maanta waqtiyo hore 16 iyo 17 iyo waqtigii aan heesaa sameynayna igu celisay.
Waaya, reer Muqdisho u imaano, waxaa la shaqaysay sidoo kale Khadar Keyo markaas hees.
Horta Muqdisho dhowr jeer baa tegey. Fanka fanaaniinteeda horta somehow fanaaniinta aadna uma badna, laakiin yaroo kooban haddana waxaa joogta xula.
Aad iyo
Waa wada shaqeynay qaarkood. Dee heestii aan ka wada hadlaynay Jawaashaq Somalia magaceeda Jawaashaq, haa, Dayaxdal Nuurshe heestaasaa qaaday.
Khadar Keyo hees waxaa jirta iyada isagana oo
Ahow ahow ii ahow ahow marway ahow maniyo ubaxa muunallo, ahow ahow ii ahow ahow marwa ii ahow, mijacaylka meel saariyo maqaam wacan u yeesho, marnaba aanan waayin nabi. Heestaa Qadarkii waa sameeyey saaxiibkay Aleel brother oo salaamaya, Ismaaciil Aarka.
Aad iyo aad. Ismaaciil Aarka, wow.
Ismaaciil Aarka safarkii ugu horreeyay Xamar Aribad baan isku qabanay. Abwaankiisa weliba. Marka heestaasaa laii dhiibay, hal hees baa jirtay, laakiin Aarka xaggana aad u salaamaya, Aarka generaalka nin culus waa, isagana waa salaamaya. Dhammaan fanaaniinta Muqdisho dhan baa salaamaya asxaabteyda.
Dad qalbi xiran.
Haa, heestaas habeenkaasaa sameeyey. Qaybta qaybaha dambena anoo Kismaayo joogo ka tegey baa Kismaayo ku sameeyey. Marka saasaa dib ugu soo diray. Ismaaciil laba ka Hargeysa tegey, heesta soo daayay. Heestii hadduu caashaqu hungoobay, waxsaasay erayadeedii ma xasustee. Damacu ka ambaday xaqiiqda, jacaylku haysdaba wareego, daba wareego, haysdaba wareego, daba wareego, haysdaba wareego, daraad aniga ku raabay. Waxsaasay hees. Waqtigaasaan sameynay 19kii ahayd baan jeclay mise 20.
Waayahay.
War salaamaya.
Tiimkaaga hore aan usoo noqon marka. Sidoo kale Axmed Saki asagana inta asagana ka salaamayna.
Oh, Axmed Saki, my brother.
Aad iyo
Axmed Saki saaxiibkay aad baan u salaamaya, nin waqti badan aan isla soo marnay.
Aad iyo aad.
Waqti dheer aan saaxiib ahayn. Walaalkay aad baan u salaamaya, waa nin fanaan aad u qiimo badana, fanaan aad u weyn, waa salaamaya Axmed Saki.
Ka dhigay.
Astaansan baa kamid ahayd, Naaska Caashaqa kamid ahayd.
Naaska Caashaqa.
Haa. Soo naruuroy naaska caashaqa inanugnanaa nidar kuma gelin, nidar kuma gelin. Soo naftayda naaska caashaqa inanugnanaa nidar kuma gelin. Xusiki saaxiibkii baa qaaday, Astaasan baa kamid ahayd.
Iyo Xaliima markaas isla qaadaya.
Haa. Heese aad u fara badan baa waqtigaa isla sameynay, waan salaamaya baa.
Waxaa jirto aan dhihi karaa markaasi waxaa tahay mashiin markaasi haddii sida Hindi oo kale dadka hal abuurka leh music industryga loo horumariyo oo kale, Kumar Sanu iyo dadkaasi maanta door fiicana markaasi Soomaaliya ku lahaan lahayd, soo maahan?
Alaabta lip sync soo maha?
Lip synciga iyo horumar fara badnaa, insha Allah.
Weydiyow, wallahi hadda waxaan aaminsanahay meel fiican maaragta inaan ka miisayaba qasab maaha, maogta qofku inuu soo hayso. Aniga irur haddaan ka hadlo ay horta waxaan shaqana maaha, maogta wax aan iska xiiseeyey sidoo aad ku raaxaysanayso. Markaa enjoy more inaan sameeyo labada taasaan ku raaxaystaa.
Mar waxaa jirtay aan kula kaftame aad loo wadooday Guleed acting ku sameeyayo, Nabiil baa heesaa la dhihi jiray. Maxaa ka jira?
Dee fuustooyinkaa la riixayay kamid ahayd.
Fuusada idinkeena in bilaabatay.
Qofku haa, qofku markuu maaragtay soo baxayo, waxaa Soomaalida inta badan way iska foodeeyaan. Marka Guuleed Simba, I think Guuleed Simba is very talented guy.
Very talented.
I don't think, waxaan haddii lasii galana dad badan baa soo baxaya. Marka dadku iyaga homeworkooda ha sameeyaan, soo hubiyaan, soo eegaan.
Si fiican, haa.
Guuleed codkiisa way yaqaan, anigu yaqaanaan.
Si fiican. Waxaa dhowr mar waxay dhihi jiraan xataa Guleed viewska uu gataayo.
Waxaas ilaa hadda in laisku caayo maaragtay. Hadda Soomaalida arag fanaan markay laba isqabsadaan leeyahaa views aad gadataa.
Views
Waxaan way soconaysaa. Marka xataa anaga meesha laga baxe ee dhalinyarada hadda ka baxaan, kuwa kale soo baxaan.
Dadka la imaadaan, Aad iyo aad.
Marka way iska jirtaa in maaragtay lasira dhibaateeyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin waxaas waxaa kama jiraan.
Si fiican. Fanaanka markaas inta soo baxaayo hal tala aa siin lahayd, aa dhihi lahayd, hadday dhanka xushmadda iyo respectiga ay tahay ama hadday qalbi xirnaanta ay tahay, waxyaaba markaasi oo la dhihi karo fanaanka uu u baahan yahay oo lafdhawra u tahay inuu horumar gaaro ama inuu fankiisa qarxo, maxaa waaye?
Waa ixtiraamka, qadarinta. Meeshaad sideedaba hadba meeshaad tagto waa inaad sideeda ula noolaato, moogta. Marka inta badan dhalinyaradu fanka way ka cawdaan oo waa lagu dhibaateeyey, saan baan dareenay, saan iyo way jirtaa, laakiin de qofku waa siduu iska dhigo.
Aad iyo aad.
Hadda mar dhawed aniga kulahaa dhalinyarada halabuurka, qofka raba inuu wax sameeyo qasab maaha inaad meelahaas aad tagtid. Adaa samaysan kara, adaa bilaabi kara, cover baad samayn kartaa YouTube, hawshooda toos soo wadi kartaa.
Aad iyo aad.
Aniga horta dhib maba aragba oo laakiin dad dhib arkana way jiraan.
Si fiican.
Marka to avoid that, and waxaan dhihi lahaa wixiina gooni u samaysta, isku kalsoonow, samee, isku day. The more you do, the more dadku ku baranayaan.
Aad iyo aad.
Marka taladaas siinaya waxay noqon lahayd oo hore u soco, ha niyad jabin. Meelaad ogtay inaad ku niyad jabaysana marka hore haba tegin. Nin yar oo ragga dhalinyaradaas ku hadlaysa, dhalinyaro musicianaa jira, musicianada raadso, dhalinyaro abwaanaa jira, abwaanada raadso. Adiga hadda waxaad samaysaa, dib u baadh heesahayga xilligaa kuwa hadda ka hadlaynay, xilligaa samaynay, abwaaniinta samaysay, fanaaniinta qaadaysa, markii ay heesaha soo baxeen ka hor iyo kadib eeg.
Si fiican.
Waxaa ku soo baxay inaa annaga dhanba mar aan isla soo baxnay.
Aad iyo aad, dhammaantooda.
Marka taa lafteeda waad samayn kartaan.
Si fiican.
Waxaan u rajeynayaa guul dhammaan intii rabtay inay maaragtay horumar ka gaadho.
Waxaan kusoo xiraynaa su-aashan.
Sax.
Ninkii walaalka ahaa Gure Simba.
Simba.
Fankiisa muddadii ugu dambeysay, heesihiisa maxaa ku dhacay?
Simba wallahi heesihiisa waa qorshayn uun. Markeeda horeba markaa heesaha soo deerino qorshe iyo in wixii laga fiirsado. Waxaan dhihi karaa qorshayntii baa nala sii dheeraatay maahane. Wax kale ma jiraan, odaygana waa soo socda.
Goordhow.
Ha.
Waay.
Dhawaan.
Waay, hal igu dar.
Hay.
Waxaa jirta heese fara badan oo ayadoo dhammaystirnayn YouTube ku jirto, aad u macaan. Maxaa sababay haduu?
Laxamada waa saa kuu sheegay bro, waxaa keenaysa Laxamadii baa baxaya. Waxayna ku baxayaan dadka agdhow oo saaxiibada ah. Laxankii baad samaynaysaa, waa lagu raaxaysanaya habeenkaad, waa iisoo dir, iisoo dir, sidii ku baxay suuqii gelayaan. Marka ciladaha ugu badan saasay ku baxaan. Keligiina baa fanaaniinta intooda badanba saasay kaga wada baxaan.
Aad iyo
Laakiin heese loogu talagalayo de ma aha. Waa dareemaysaa daraam keliya socda iyo laxankii, soo maha?
Heese badan oo aad u macaan oo markaasi aad u fiican weli oo 5 ilaa 6 gaarayso.
Aad u fara badan.
Markaas waxaa la dhihi Adigaa iskale oo kale.
Adigaa iskale iyo Qaali Qurxley. Heese badan baa jira.
Like taas ma dhamaystirno?
Maya, ma dhamaystirna.
Maxaa lasoo dhamaystiri waaya?
Hadda lasoo dhamaystiraya. Hadda gabadhayda waxay taagantahay qaalideyda heestan anaaba iskaleba.
Aad iyo aad.
Marka Simba isagana waa hayaa xogtaa, waa hayaa, wayna soo bixi doontaa insha Allah, iyadoo dib loo tumayo, dib loo casriyeeyey.
Aad iyo aad.
Qaali Qurxley iyo heese kale aad u fara badan, kuwii kale maanta kula socodsiinayay Marka
Aad iyo aad, si fiican. Waayahay, reer Nairobi aad idin xiiseynaysaa, ma rajeynaysa show inaa u qabataan?
Haa, waan rajeynaynaa insha Allah dhowaan socdaalka inuu bilowdo. Heesuhuna kama soo hordhici doonaan, socdaalkay dhex socon doonaan.
Si fiican.
Waa la mari doonaa meel walbana, waa layma doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Meel walba Soomaali joogto.
Qorshahaas waa qorshe socda.
Aad iyo aad.
Hordhici mayno.
Aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Macalin laxmiiste aad la wada jecel yahay.
Thank you.
Sharaf iyo karaamaa leedahay sida qurux badan barnaamijka noo qurxisay.
Aad waa mudan. Thank you. Midda kale, barnaamijkeena intuu ku ekaan maayo, soo isku raacayna.
Aad iyo aad, si fiican, haa, meel fara badan tegina hadduu Ilaahay Hadduu Ilaahay dhaho, insha Allah.
Barnaamijyo badan bay soo doonaa insha Allah. Aniga lafteeda waxaan rabaa inay igu soo dhaweysaan podcastka.
Waa muhiim, we do collaboration.
Aad baad Thank you, bye.
Aad waa mahadsan tahay. Nabadgelyo, aad waa mahadsantihiin. Channelka subscribe saara.